Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay dood cilmiyeed ay isu ballansadeen qaar ka mid ah culimaudiinka Somaliland. Dood cilmiyeedkan oo ay bulshadu kala socotay baraha ay bulshadu ku kulanto ayaa waa markii ugu horreysay ka hadashay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada kana soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay digniin adag u diraysaa culimaudiinka maalmahan dambe caadaystay in ay baraha bulshada isu mariyaan hadalla xanaf leh oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba ardayda barata diinta Islaamka, kaas oo ku saabsan in culimmadu midba midka kale ka dalbanaya dood cilmiyeed. Doodahani waxa ay waxyeello weyn u geysan karaan wadajirka iyo nabad ee aynu ku noolayn muddada badan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waa wasaarad u dhexaysa guud ahaanba culimada dalka, cid si gaar ah u sheegan kartaana ma jirto. Haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Noofembar sanadka 2019, waxaa la farayaa cid kasta oo ka hadasha arrintan, qaabka ay doontaba ha ahaatee, in ay wasaaraddu la xisaabtamayso, waajibkiisana marinaysa, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi kooban ee ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.